Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Nin ka mid ah ragga ka ganacsado sawiro qaawan iyo muuqaalo qaawan oo ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Bal ninkan codkiisa ila dhageysta.
Marka haddaa more information rabtidna waa ku siin karaa. Fiiri, naagaha lama qasbaayo. Naago weliba waxaa ku jiro ayagoo xaas raggoodii guriga joogo, ilmaha u qubeynaayo, ka qaylinaayo gadaal backgroundka, ayadana isfarinayso, biyihii soo duubayso. Mid ahaa hadda daarta kuusoo diri karaa, ninkeedana ilmaheeda uu qubeynaayo oo qabo oo xaaskiisa ay tahay, videona soo duubayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaawe, walaalkiin Qays. Jumco wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan gabadha walaasheen oo muuqaal qaawan ama muuqaal aan asturnayn laga faafiyey baraha bulshada lagu faafiyey, oo runtii labadan beri hadalhaynteeda baraha bulshada qabsatay. Waa gabadha lagu magacaabo Queen Canab, waa magacay baraha bulshada kusoo gasho. Gabadhaasi ayaa eedda la saaraa, waxaa la leeyahay iyada halkaas isdhigtay, ayadaa sameysay, ayadaasaan sameysay, ewelba saanay ahayd. Laakiin aniga tayda way ka duwan tahay. Afar qodob ayaan ka hadli doonaa, kadibna waxaan idin maqashiin doonaa codad laga duubay ragga ka ganacsado muuqaalo iyo sawiro qaawan oo ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba afarta qodob aan ka hadli doono waxaa ka mid ah: qodobka koowaad waa ragga Soomaaliyeed, qodobka labaad bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, qodobka saddexaad Queen Canab, gabadha walaasheen oo runtii muuqaalka laga faafiyey, qodobka afraad gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, guud ahaan dumarka Soomaaliyeed. Haddii aan ugu hormaro ragga Soomaaliyeed, qof walba wuxuu leeyahay gabadhaasi ayadaa gardaran, inkastoo iyadana la difaaci karin. Waxaa qaawiyey waa ragga, waxaa muuqaal ka duubay ama ku qasbay inay muuqaalkaas iska duubto waa ragga. Wax badanna waa la waaniyey ragga Soomaaliyeed oo fadeexeeyo ama dhibaateeyo gabdhaha Soomaaliyeed. Taasi kuma dheeraanayo, halkaas ayaan uga baxayaa. Midda labaad waa bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Muuqaal kasta oo baraha bulshada aan ku aragno ama gabar kasta oo la dhibaateeyey ama muuqaalkeeda qaawan ama sawirkeeda qaawan baraha bulshada lasoo dhigo, qof walba waxaad moodaa inuu ka xun yahay. Hase ahaatee qalbigeenna waxa ku jiro iyo waxa aan sameynayno ama falcelinteenna isma lahan. Muuqaalkaan asturneen oo baraha bulshada aan ku aragno waxa faafiye oo meel kasta gaarsiiyey waa aniga iyo adiga. Arrintaasi horta aan joojino haddii aan ka xunnahay ee run naga tahay. Qodobka saddexaad waa gabadha walaashay ee Queen Canab. Gabdhaha maanta social mediaha ku jiro, gaar ahaan TikTok ku jiro, markay dhibaato noocani oo kale ku dhacdo way adag tahay si loo difaaco. Sawirka maanta lasoo dhigay ama muuqaalka maanta lasoo dhigay ha ahaado muuqaalka ugu daran, hase ahaatee ewelba waxay samayn jirtay waxba kama duwano ta maanta lasoo dhigay. Walaashay waxaan leeyahay dhibaatada maanta kugu dhacday ama muuqaalkaagii oo baraha bulshada maanta wareegayo waxaa ka daran kumanaan video oo TikTok kugu jiro ayaa ka daran. Fadeexada qof kale kugu sameeyey waxaa ka daran midda adiga aada isku sameysay, adiga aada raalli ka tahay oo aada isku sameysay. Gabdhaha walaalahay oo aad iyo aad u fara badan oo TikTok ku jiro, waxaan idin leeyahay maalinta ay wax kugu dhacaan uuna ilmeynin, TikTok ku laabo, muuqaaladaada si fiican u daawo, kadib adiga uun isxisaabi. Dhibaatada maanta kugu dhacday waa imtixaan. Ilaahayna qofkuu jecel yahay ayuu adduunka ku imtixaama oo tusaa inuu khalad ku jiro, suu khaladkaasi uu kasoo laabto intuu nool yahay. Ugu dambeyn, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dumarka Soomaaliyeed, TikTok haddaad gasho waxaa ka buuxo dumarka Soomaaliyeed. Gurub kasta aad gasho waxaa ugu badan dumarka. Dhibaatada dhacdo ama fadeexo kastoo aad social mediaha ku aragtana, victimka ama dhibanuhu waa qof dumar ah. Mar walba dumarka ayaa la dhibaa, dumarka ayaa la dhibaateeya. Dumarka Soomaaliyeed, maxaa idiin diiday inaad isku yimaadiin oo aada gurub furatiin oo aada wacyigelin ka samaysiin? Inkastoo aada godkeenna qodi doontiin, waxaa la yidhi dumarka markay isku yimaadaan Laba ama saddex markay noqdaan godka nimankay qodaan ayaa la yiri. Waa dardaaranka Caraweelo uga tagtay. Godkeennaba qoda haddaad rabtiin, intaad isku imaadiin maad iska wacyigelisiin arrimahan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa hooyooyinka hadda aqliyeystay oo social mediahana ku jiro oo si wanaagsan u isticmaalo social mediaha oo wacyigelinna ka wado social mediahooda. Laakiin waxaa ka wanaagsan inaad gurub furatiin oo gabdhahani oo mar walba runtii laga qaylinayo in aad isku keentiin, aada u aqli celisiin. Gabdhahan la dhibaateynayo, sawiradan qaawan oo meel walba la wareejinayo, websiteyadan oo runtii aan wanaagsaneyn oo meel walba laga furay, waa gabdhahaasi TikTok ku jiro oo qaarkood runtii maskaxdooda laga xaday oo waxyaalo aan habbooneyn lagu kalifay inay sameyso oo looga dhigay wax wanaagsan. Haddii ay jiraan gurubyo noocaasi, maasha Allah, waxaan leeyahay horey u socda. Haddaysan jirinna, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan la talin lahaa inay gabdhahani isku keenaan oo ay isku dayaan intay ka gaari karaan inay ka wacyigeliyaan. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo codka nin ka mid ah ragga ka ganacsado sawiro qaawan iyo muuqaalo qaawan oo ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Bal ninkan codkiisa ila dhageysta.
Marka haddaa more information rabtidna waa ku siin karaa. Fiiri, naagaha lama qasbaayo. Naago weliba waxaa ku jiro ayagoo xaas raggoodii guriga joogo, ilmaha u qubeynaayo, ka qaylinaayo gadaal backgroundka, ayadana isfareynayso, video soo duubayso. Mid ahaa hadda daarta kuusoo diri karaa, ninkeedana ilmaheeda uu qubeynaayo oo qabo oo xaaskiisa ay tahay, videona soo duubayso.
Yaa ku kalifay waxaas? Suuq sidee ah waay suuqaas?
Marka suuq jiro waayo oo lacago lagu kala qaato, ilaan gabdhihii nolol bay u baahan yihiin, dowladna dalkii ma lahan. Marka gruubyo ayuu ka samaysan yahay gabdhahan inay video soo duuba. Xataa qaarkood waxaa jiro ayagoo carruurtii ag jifo oo cunugii soo toosaayo, qaar aadaan ka agyeerayo. Marka arrinta noocaasi lama dhihi karo. Waa ogahay gabdhaha inaad ilaalinaysa sharafkooda, laakiin gabadha ugu talagashay walaal ma aha video la qasbayo. Hal video ayaan arkay oo gabadh la qasbayo, taa waan garan karaa qasabka, laakiin inta badi fiidiyoyada waxay quseeyaan gabdho iyo rag ku heshiiyey inay lacag kala qaataan masug.
Sidee lacag loo kala qaataa marka gabadha ogolaanaysa wejigaaga iyo cawradaada ayaan baraha bulshada ku faafinaa, iyadoo reer ka dhalatay ee caruur haysata? Sidee ugu qancayaan? Bal ifahansiiye.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga waxba kala iibsanaya. Haddaad fiidiyoyo rabtid in lagaa iibiyo waa helaysaa, gruubyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga may aniga meeshaas aan kaa soco video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan.
Haye,
Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado macnihi?
laakiin aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan fiidiyoyada ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid ma suulin, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqanna uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban.
Sidee
Marka haddii aad leedahay.
oo marka.
Subxaan Allah, ninkaas aad maqlayseen wuxuu sheegayaa inuu ka mid ahaa ragga ka ganacsado sawiro qaawan iyo muuqaalo qaawan oo weliba laga soo duubay gabdhaha Soomaaliyeed. Waad maqasheen hadalkiisa, wuxuu yidhi gabdhaha lama qasbo, ayaka ayaa maaragtay iska soo duubo, waa ganacsi, waa la kala iibsadaa, ayakana maaragtay dhaqaalaha ka soo gala ayuu sheegayay. Ani kolley taas ma aaminsani, laakiin waxaa jiro haddii aad fiiriso TikTok waxa ka socdo, gabdhahaasi Soomaaliyeed oo xijaab ka dhigtay oo dhar ka dhigtay oo social mediaha waxay rabaan soo dhigaan, haddii aad aragto kadibna ninkan codkiisa aad dhageysato, waxaad isleedahay amayba run tahay. Xaaladdu halkaas ayay mareysaa walaalayaal. Raggana kuwaas ayaa ku jiro. Haddii ay run tahay oo runtii ganacsiba ay ka furteen sawiro qaawan iyo muuqaalo qaawan oo laga soo duubay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, oo ay lacag ka soo gasho, uusan Ilaahay ka cabsanaynin, waana waxba kama tarayso. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, soo hanuuniyo, Ilaahay haqa tuso, gabdheennana Ilaahay jid wanaagsan tuso ayaan rajeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaasi maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo, siina share garee. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification insha Allahu tacaala. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.